Qodobkeena koobaad, Masar iyo Eritrea ayaa ku heshiiyey heshiis ka dhana dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa laleeyahay waxay qaaday tallaabo culus oo ku wajahan gudaha Itoobiya, taasoo loo soo marayo dowladda Eritrea. Masaaradu waxay doonayaan in lasoo dhex maro Eritrea, la hubeeyo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya, maadaama ay xigaan dhinaca Eritrea, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay inay ka soo galaan dhinacaas, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Masar ma waxay u bareertay burburinta Itoobiya si toosa weliba aan gabasho lahayn? Ma waxay doonaysaa inay qaaddo tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda Abiy, mise dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dagaalka labadaba way ku wajahaysaa? Waa su'aalaha taagan hadda. Warbixinada ku soo kordhay socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka dalka Masar ay ku tageen magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayay warar hoose sheegayaan in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay ka dalbadeen inay macaamil toosa yeeshaan Masaarida iyo jabhadaha Tigreega iyo kuwa Amxaaradda, kuwaas oo dagaallo ahliya ka wada, wallow dagaalku u badan yahay dhinaca Amxaaradda. Tigreeguna si siyaasadaysan ay ula dagaalamayaan, maadaama hoggaanka cusub loo doortay hoggaamiyihii xisbiga TPLF Debretsion, kaasoo hadda qaadaya tallaabooyin waaweyn, sheegayna inay heshiis culus gaareen dowladda Eritrea. Sida ay muujinayaan ilawareedyaha, waa ilawareedyada Suldaanka TV xogtan u xaqiijiyey, ee madaxweynaha dalka Masar ayaa leeyahay fariinta uu soo dhiibay ee wasiirkiisa arrimaha dibadda lana tageen magaalada Asmara, wuxuu u sheegay in masaaradu ay doonayaan in si aan leexleexad lahayn loo hubeeyo jabhadda Amxaarada, Tigreega iyo dhinacyada kala duwan, si arrintaasi ay u noqoto go'aanno dhaxalgala iyo in Abiy laga tuuro daaqadda, sida warbixintu xusaysa. Masaaraduba waxay doonayaan inay macaamil dhaqaale iyo mid markaasi ciidanba ay la yeeshaan jabhadda Amxaarada ee Fano, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Amxaaradu waxay qaadeen tallaabooyin ay kula macaamilayaan dalalka ka soo horjeeda Abiy, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in masaaradu ay ka faa'iidaystaan. Eritreyaanka oo hadda dadka loo soo marayo go'aanada laga gaarayo gudaha Itoobiya ayaa la soo warinaya inay soo dhoweeyeen weliba si aan leexleexad lahayn. Masaaradu dalalka xuduudaha la leh Itoobiya ayay hadda doonaysaa si markaasi ka duwan sidii hore inay ula macaamisho, sida dalalka Soomaaliya oo Itoobiya iyo iyagu uu ka dhexeeyo dagaal xooggan iyo duulaan ay biyaha ku soo qaaday Eritrea, oo hadda la leeyahay Abiy iyo sidoo kale Afwerki waa kala fogaadeen, xitaa jabhadihii inay si wada jira ula macaamilaan ayay doonayaan masaaradu. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aan aan leexleexad lahayn oo masaaradu ay ku doonayaan inay ku caddeeyaan mowqifkooda ku aadan sidii ay u xooji lahaayeen abay u jooji lahaayeen guud ahaan awoodda Abiy iyo biyo-xidheenka webiga Niilka, oo hadda ah qodobka ay cudurdaarka ka dhigaysa Itoobiya in duulaanka ee madaxweyne Siisi uga imaanayo. Wixii ku soo kordha qodobkaas dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale bal aynu eegno. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga soo xigtay inuu yidhi Muuse Biixi haddii kursiga uu ku soo laabto halis weyn ayay Jabuuti gelaysaa, sidaa daraaddeed waa inaan ka shaqayno sidii uusan kursigan ugu soo laabo lahayn ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Jabuuti iyo Somaliland oo dagaal xun uu ka dhex qarxay tan iyo markii ay heshiis wada galeen aba MOU lagu gaaray magaalada Addis Ababa oo Muuse iyo Abiy ay markaas wada galeen Jabuuti, wixii ka dambeeyey tallaabooyinkaasi waxay qaaday go'aano waaweyn iyo sidoo kale ee aragtiyo, sida warbixintu xusaysa ay ku muujinayso inay xitaa kula dagaalanto kursiga uu ku fadhiyo Muuse Biixi sidausan ugu soo laabo lahayn. Arrintaasi ayaa ka dhigan go'aan culus, sida warbixinadii ugu dambeeya hadda ay muujinayaan. Dowladda Jabuuti ayaa laleeyahay waxay ka shaqaynaysaa sidii Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah musharaxa mucaaradka loona arko inuu yahay siyaasi furfuran oo aragtiyo ka beddelan midda uu qabo ee Biixi ka keeni kara arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba.
Waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay oo ninka la yidhaahdo ee Ismaaciil Cumar Geelle uu u taageerayo. Keligiisna ma ahan oo shakhsiyaad kale oo musharaxiina ayaa jira, waa waddamo kale aan idhaahde ayaa jira oo iyaguna ka mid a dalalka taageeraya. Arrintaasi ayaa loo arkaa go'aan weyn oo suurtagalay tahay in uu noqon karo berri ka maalin mid Muuse lagula dagaalamo gudaha waddankiisa, wallow aan la ogeyn arrintaasi meeshay ku biyo shuba doonto iyo meeshay ku dhammaan doontaba. Wixii ku soo kordhay iyadana dib aan ka faahfaahin doonnaa. Qodobadan kale ayaan eegaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ku xidhan xabsiga magaalada Mandheera ayaa weli lala yahay nolol iyo geeri, cid booqatana ma jirto, cid loo ogol yahana ma jirto inay booqasho markaasi ku tagto, taas oo ka dhigan in Maxamed Abiib la leeyahay Muuse go'aankiisii ayaa dhaqan galay ee ahaa intaan doorashada ka gelayo ha iga xirnaado. Xildhibaankan oo muddo ka badan muddo ku dhow 20 maalmood xabsiga Mandheere ku xidhan, loona diiday ehelkiisa, qaraabadiisa iyo xitaa xisbiga uu ka tirsan yahay inay booqasho u sameeyaan abay tagaan, ayaa la leeyahay Muuse ayaa amray isagoo xasaanadiisa wata inuu xabsiga ku jiro, deedna halkaas uu ku xirnaado. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay gardarro cad oo aan geed loogu gaban, gaboodfal weyn iyo sidoo kale gocasho dhaba, wallow aysan jirin go'aan hadda laga gaari karo, maadaama xeer ilaalintii laga diiday go'aankii ay doonaysay ee xasaanadda looga xayuubinayay. Haddana waxaa suuragala in xildhibaanku ee kala geeyo midnimada Somaliland. Yacni dadka deggan gobolka Awdal waxay hadda u arkaan bareer iyo ulakac inuu Muuse ugu xiraya ninkaas, Somaliland uusan u xirnayn, Kulmiye uu u xiranyo kaliya. Wixii ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Markaana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo na baraya Itoobiya waxaa ka jira gudaheeda. Bal ila dhegeysta codkan.
Inaan ka bilaabo Etoobiya, maxaa ku bixiyey saacaddan ayna soo damacdo oo dhulka Soomaaliya ay soo damacdo? Maraan sii fogeyn, wasiirka waxbarashada Etoobiya wuxuu sheegay in 684,000 oo arday imtixaankii dugsigii sare sanadkan ay u fadhiisteen. Wuxuu kaloo sheegay inay 36,000 bes ay baaseen. 680,000 oo arday ayaa waxaa ka barmoosay 36,000 keliya. Macnihii 650,000 waa dhaceen. Su-aal marka dad badan isweydiiyanay ahayd, maxaa keenay in tiro intaas la eg oo imtixaanka ay ku dhacdo? Kilinka shanaad oo kale, deegaanka Soomaalida, sidaad la socotiin, waxaa imtixaan u fadhiistay 21,000 oo arday. Meeqaa ka baasta is leedihiin? 200-aa ka baastay iyo 60. Dad badan marka waxay ku dhalisay, maxay tahay sababta? Markaan sii dabagalay, laba arrinaa sabab u ah. Horta kow, jaamacadihii Etoobiya ardayda ma qaadaan, sababtoo jaamacadihii waxaa ka tegey macallimiintii. Macallimiintii TikTok iyo taxiya ku xamaashaan. Mishaarkii waa iska bixi waayeen, dowladda mishaarkii bixi weyse. Macalinka jaamacadda Etoobiya mishaarkiisana waa $100. Middaas waa qodob. Midda kale waxaa waaye, waxaa la rabaa ardaydan in ay khiyaar kala waayaan oon ka ahayn inay askarta ku biiraan. Markuu ardayga jaamacad waayo, wuxuu ku qasban yahay inuu ku biiro askarta, inuu ku biiro. Etoobiya dagaalay ka soo baxday, midna way ku jirtaa hadeertaan gudaheeda ah, oo dagaalkii Tigreegay ka soo baxday oo aadka u cuslaa oo la wada socotaan. Haddana waxay ku jirtaa mid gobolka Amxaarada ee gobolka Oromada ah. Waxaa la sheegaa Etoobiya inay soo dhoofsato 19 bilyan oo dollar. Soo dhoofsigeeda ay dibadda waxay kasoo dhoofsato waxaa la yidhaha waa 19 bilyan oo dollar. Waxa ay dhoofisana waa 4 bilyan. Trade deficitka marka u dhexeeya waa 15 bilyan oo dollar. Waa arki kartaa marka intuu la egyahay dhaqaalaheeda. Waa wadamada waxay kusoo biirtay haddeetaan aan deynta iska bixi karin. Annaga hadda deynta waa iska gudna, soo maaha? Ayaga deynta ma bixi karaan.